Shidaa ku yaal waa idin salaanay. Waxaa sharaf noo ah inaan nin la jana culus, Dalmaryare waa u yara hadda Dalmarweyne, kusoo dhaweyno dalka Germany, halkaas oo uu maaragtay show ku leeyahay. Waana booqasho uu qaaradda Yurub ku marayo, isagoo horey dalal badan oo Norway, Finland iyo Sweden ay kamid yihiin usoo maray, haddana Germany noogu yimi. Insha Allahu tacaala habeen dambe ama caawa, hadba videoga biraa daawan doontaa maa umalaynaya, oo Sabti oo axad soo gelaysana magaalada Dusseldorf uu ku leeyahay show taariikhiya. Markaa kabacdin uu dalal kale nooga sii gudbayo. Waa ninaan muddo sugeynay. Waxaan leenahay horta ugu horeyn aragaaga waa noo abshir. Goordhowtaa airport kusoo dhaweynay magaalada Dusseldorf ku dhow oo Velbert la yidhaahdo. Maxaan ku yidhahdayey, Marwadeeqo waxay noogu samaysay casumaad culus halkaa maaragtay oo aan hadda ku sugannahay. Marka hore soo dhawo Dalmar, aragaaga way abshir. Nin fanaana, lajana, Komediyaana, wax jila, anu waa ku ammaanaya, laakiin mardaa maqaaxida joogto ammaantaada Minnesota markaa kugu imaado baa adigu iga dhiganaysaa.
Sidoo kale. Aad iyo Horta waa dhawaa Shiina walaalka, aad iyo aad.
Maqaaxida kusoo dhawow.
Anigana sharaf bay ii tahay la kulankaaga iyo araggaaga marka koowaad. Marka labaad, waxaan aada ugu mahad celinayaa dhammaan dadka degan Germany, gaar ahaan areadan hadda aan joogno. Magacyada haddaan dhawan sheegaya waxbaan qaldaya, waxyaabo kale u egyihiin magacyadooda. Marka aad baan ugu mahad celinayaa walaashay Deeqa, thank you, oo noo sameysay casuumaadii iyo cashadii iyo keegii iyo wixii quruxda badnaa hadda isla dhacnay. Aad baan iyadana ugu mahad celinayaa AJ Events iyo Cabdifataax Gaas oo iyagana imaanshiyahayga mas-uuliyaddeeda lahaan waan u mahad celinayaa. Gabdhihii qurux badnaa iyo wiilashii iyo dhammaan dhalinyaradii airportka jimideen waan u mahad celinayaa. Habeen dambe ayaan halkan program ku leenahay hadduu Allah awoodda la yiraahdo. Aan muddo kasoo shaqeynaynay. Aniga naftirkayga intay dadkan intaad isugaysan Shiino, anna waan xiisa qabay araggiina. Marka insha Allah habeen dambe inaan waqti fiican wada qaadan doono oo aan, maxaan ku leedahay, barnaamij faneed, bandhig faneed aada u muhiim ah, aada u wanaagsan oo kasoo shaqeynay ayaan insha Allah soo bandhigi doonaa. Dee kadibna waan soo joognaa.
Maasha Allah, maalinta Axadda kule waa nala joogaa. Waxaan isku dayayaa hadduu waqti helo inaan maqaaxidii geeyo.
Maqaaxida aan tegin.
Maqaaxida waa hawl badan tahay.
Maqaaxida aan tegin ma baxayo.
Sidoo kale waxaa u mahad celinayaa Cabdifataax Gaas oo ah nin promotera oo firfircoon oo Jarmalka maaragtay fanaaniin badan keenay. Marka waxaan leenahay fanaankii saxda ahaa haddaa keentay ya, insha Allah kuwa dambena waa filaynaa. Maasha Allah, waa iska kaftan maaragtay.
Aad iyo Aad iyo aad, aad iyo
Dadkii horena iyo waxu qaadan. Anishiina taajaa lahayo. Waxyaabahan caanku ah waxaa kamid ah hadba qofkii aan la jooga u ekaada. Hadhow haddaa laftigaagu aragto fanaaniinkaa dambeeya saa u ammaanayo, haysaro iska hadal ba iska ahaayeen. Marka iyo AJ oo isagana nooga yimi wadanka Holland oo dhowr jeer hore aan showyo badan aan isku aragnay. Aniga dabcan fanaaniinta nin aada ugu xiran mihi, showyada iyo nin aada u taga mihi. Waa la iga fiican yahay.
Haddana saas tahay,
Waaba maqaaxidu galabta u dambeysay mid maxaa u dambeeyay kaa lasii sido Sharma Boy iyo Ilka Case ka shidnayd. Fanaaniintu waa bele loo baahan yahay ya.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo aad.
Waa maasha Allah waaye. Bulshadana qeyb libaaxay ugu jiraan. Dalmar waa ninka gooniya runtii, anigana qadarin badan aan u hayo. Waa ta keentay maaragtay maanta ilaa airportkii inaan sii istaago. Cabdifataax dhowr jeer aan wacayo, war diyaaradda hadda iga soo hortagto, odayga halaysii hojiyaa iri. Marka insha Allahu tacaala show buu habeen dambe leeyahay ama caawa habeenka Sabtida Axadda soo gelayso.
Horta waxaa Ilaahay lagu mahadiyaa markaan diyaaradda kasoo degnay airportku iska airport iska Iska yar oo ahaa.
Ciriir.
Albaab koowaad kasoo baxnay, Shiina Culay la taagnaa.
Maasha Allah ha.
Gadaal u boodo, wallah waa farxad ay tahay, maasha Allah, aad iyo aad.
Maasha Allah. Marka habeen dambe halkaasaa laysku arkayaa.
Weliba ninka Shiina wuxuu ii ballan qaaday inaad heesayso habeen.
Waa heesa, maxaa u heesi waay hadda heesi waa fududaadeen, kama liidanayo, maxaa la dhahaa, fanaaninta hadda kama liidanayo. Heesiina hadda hadalayba u baxeenba haddaa cabaan hanjabi karto ya oo laxanka wax kuu saar helayso ya waa ku dila, waa ku qabana ya waxuma kolley waxaa idhaahdo waayi maayo. Hadda kahorna waaba ku dhaartay fanka inaan soo galo mar maaragtay, laakiin waxaa la yidhi meel ama ka muuqo ama ka maqno. Haddaadan fankii ka muuqanaynin, dad badan oo islu gooya ani waa la yaabaa moogtahay.
Aad iyo aad.
Wixii haddaadan hibo lahayn oo maaragtay aadan kusoo baxaynin, waxaa ka fiican inaad ka nasto. Hadda YouTube-ka dada ay soo waca moogtahay, wallahi social media waxaa la leeyahay Waxaan rabnaa inaan soo galno. Marka su-aashu inaa micnaha noo share garayso, waxaa xaasidnimo igama ahaato, qofka inaa unasteexaysaa lagaa rabaa. Marka waxaan dhahaa ku share garaynaa, shida male, laakiin meeshii hadal bay rabtaa, hibadeeda ma leedahay. Waxaan dhahaa tusaale ahaan oo kale, qof markuu dhinto oo qabriga la geeyo, isagii camalkiisaa lasaga soo tegaya. Haddaa ani kuu share gareeyo, markaa kuu share gareeyo, dadkii waa isu hareysaan. Haddii 100 qof iga soo kaa raacdo, waa inaa 100-kaa ama ahayn kartid, 100-kaasna ay 1000 ku keeni karaan. Heesihii sidaas si lamida waay moogtahay. Nin baa arkaysaa hadda maaragtay iska dadaalaya, laakiin waan ku daalaya, cid badan oo iman mayso. Inkastoo mararka qaarka waxaa isdhahaa shaydaan baa ku laba, oo rag badanaa arki jiray waagii hore oo maaragtay iska gaagaabay ahaa, ama ma rabo inaan xuso ama marka banaanku daalo loo dhiibi jiray oo waagii dambe iska qarxa arkay. Waxaa is dhahaa bahasha dadaalkana kama soo harto.
Nasiib waa.
Marka fanku wuxuu u baahan yahay dad hebele. Hadda Hodan Cabdiraxmaan hadda ay hadal haynay, waa qof aad u lejanada oo inay iyadu tiraahdo mikrofoonka iska dhigto maahe, uusan fanku dhigaynin. Dalmar sidaas la mida. Marka maasha Allah, fanaaniin waxaa iska jira iyagana maaragtay, maasha Allah, dhammaantood waa salaameynaa. Soo dhowo mar kale, waa wada joognaa.
Waa mahadsan tahay.
Axaddana waa sarkeennaa insha Allahu tacaala.
Axaddana maqaayadaada ka dhex qadayna.
Maqaaxida imanaya sabtidana waxaa isugu imanaynaa showga isugu imanayna insha Allahu tacaala.
Maqaayadda ka dhex qadayna haddana waan haleynaa, waan habeenaa.
Haddaan xataa heesi waayo, kolley hadal waayi maayo.
Insha Allah, thank you.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan ku sugannahay garoonka Cologne. Waxaan soo dhaweynayaa fanaanka Dalmaryare, innagoo ah dhalinyarta iyo mas-uuliyiin badan isugu uu ka mid yahay. Waxaan leenahay soo dhawow fanaan, in badan gacmo furan baan kugu soo dhaweynaynaa. Germany waad naga warran doontaa iyo habeen dambe xafladda ka dhacaysa Düsseldorf. Waxaan kusoo dhaweynayaa walaalkay Cabdifataax.
Aad baan kuu dhowahay, aad baan u nasiib badanahay maanta horta inuu maanta Dalmaryo nala joogo, Germany nagu yimaado, gaar ahaan Cologne nala joogo. Maasha aad waxaan ugu mahad celinaya dhammaan dhalinyarada kasoo qayb galay soo dhaweyntiisa iyo inay fanaanka barnaamijka u qabtaan. Taa ka bacdi, Dalmaryada soo dhowow baan kuleeyahay. Waa Germany daawadayaal arki doonta insha Allah habeen dambe way showga soo dhowow walaalkay. Xaqaysa.
Waxa weeye, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaa farxad weyn oo ah inaanu dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Cologne, ku soo dhaweyno fanaan qaran Dalmaryare, oo runtii tafaasiil badan in laga bixiyo aan u baahnayn. Habeen dambe halka showgii qarnigaa ka dhici doona magaalada Düsseldorf. Dadka reer Germany iyo dadka Yurubka kale nala deriska ah noo dhowdhowba waxaan leenahay showga hala soo camiro. Fanaanku meel dheer buu ka yimi, 10 sanaa sugaynay oo lahayd maalin walba soo booqo, mar la arag waaye. Fursadaas iyo idin seeginaan leenahay. Si fiicanaa qabanqaabadu u socotaa, hool qurux badan oo runtii dhalinyaro dadaalaysa ay si fiican u wadaan waaye. Marka adigana fanaan soo dhawow, sharaf bay noo tahay inaan soo booqato dalku, dalkaagii waaye, dadkuna dadkaagii waaye, soo dhawow.